Maanta oo taariikhda eta 23 bili koowaad 2028, mayba roognay xarunta CID da. Maybana ni wareejiyay haddii una ena odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed maxaabiistii qeybta siyaasadda hirinayay 28dii gurigii musharax Farkeeti dhacdadii kudhiidii hirinayana ni wareejiyey. Arrintaasna may door muhiim ah ku qaadaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, odayaasha dhaqanka sharafta badan leh dhammaantii oo markii liis kaaladay oo laka shaqeeyay nabadeynta yamay ha ku batay in maxaabiistaas xorriyadooda la siiyo. Walaay kale ha ku dambeeyona sida hadda linka shaqeeyay maxaabiista linka shaqeeyay in xorriyadooda la siiyo iyo ayaana linka shaqeey doona. Waana mahadnaqaan haddii unayno odayaalka dhaqanka lankastoo door muhiima ku qaadayn kuma hadnaqaana. Taliyaha CID da oo naftatiisa qiif libaha ku qaadadeen isuunan kuma hadnaqaana. Runtii lan maaquul ah oo ummadan Soomaaliyeed eed unku naxaawo isuuna maylana un oo afka odayaalka ka hadalaan an kuma hadnaqaana. Madaxweyneyaasha iyonay mayba deersiyaana iyo shacabka reer Koonfur Galbeed in la muwaadin iye taas. Markii aan antuun ku baha, mayba la wareegnay maxaabiis 20 qof ah, dadka gadaalkay ku muuqda ah iyo qaar isbitaallo ka jaraan oo lama qof ah, lama qof oo Xamar, saddex qof oo Xamar liinqaaday oo yoona dhaawac ah. Intaasba ununini wareejiyey. Waa eed iyadaanan kama hasinyin dadkii ka shaqeeyay, runtii kama hadnaqaana. Shacabkana maybaan sheeqane in la kaholinyi walaagay shaqaaqe ameelan ku dhihi in la xaliyo. Madaxweynahana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo isbuuc ama in roge inay is arrintaas wal ku xalliye. Guddoomiyihii baarlamaankii, shaqadii qaranka oo dhan ma in xakiisanta dhibaatadan meelan ku dhiidi. Runtii ka oday ahaan un kuma hadnaqaana dhammaantood. Shacabkana may baan ka baaqana in nabadda ka wada shaqeeyaan, wal dhibco kaleenan dhiina, insha Allahu tacaala. Dadka musharaxiinta ah yoona ini kurihaysta ka raadiyaan si nabadgelyo ah, yoona kala dardaaramaana walwalba wal deere, laakiin suhun ay laka deernay. Eed eedaan mahadsantiin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.